Ilhaan Ilka Case dhiladii ku dhashay.
Weliba Saama jecel soo saar, anaa sii degaa baay, gabadhaasaa kurtee.
Tee waay?
Samaan jecel, samaan jecel.
Haye, haye.
Ilhaan Ilka Case yaxarta eed ee midgada eed ee dhariya tuntada eed ee wasaaqada eed ee garaacada eed ka was dhilayay dhiladu dhashay. Abtir Mudulood ma tiid, abtir Abgaalna ma tiid. 90kii dhilo iyo biriqii aabbahaaga ah ee hooyadaa guska ku ciilay ee hooyadaa tolba ayey tolla ayeyda ay tiri ee ogaadeen iyo Abgaal u wasaayeen ka was dhilayay dhiladu dhashay ee siilka kor iyo hoos fanaxda ku leh ee saqraamada eh ee siilkeeda iyo sankeeda duleelkiisa ay jin isku yihiin. Nacalaa la dulduleel badan tahay aabadda ah. Qaxbayey qaxbadu dhashay, dhaqiyey dhaqdu dhashay, dhaqbayey.
Cunug jareer sanbuuqa weyn oo madow badan fool xunna way leedahay, ogow Facebooka wareegi jiray.
Dhaqbadu dhashay. Cunug xumoo baastar eh oo jareerta South Afrikaanka ee jareertaynaba ahayn ee baastar ena adaa lagaa dhalay. Nacalaa nacaladii ku dhashay ee foosha xumeed ee Yahuudda ahayd ka was dhilayay xaaraantu dhashay ee sagaalka makaan macsida ka soo gasho. Nacalaad la macsi badan tahay, qandha siil kor iyo hoos fanax kuleh wadatid. Aabbahaagii biriqa ahay ee hooyadaa wasi waayey ee ciilay ka was. Hooyadaa xambaarkay ka fakatay, xambaarkay kaa daysay, dhiman dhiman aad tahay. Hooyadaa waa naagtii gus jareeroo kacsan intay aragtay afka dalaq siisatay ee qoorta loogu dhuftay ee ilaa hadda qoorta ka qalloocan ee muruq la garanayna ka galay. Adigana xambaarka laamigay kuugu daysay. Dhiman dhiman yay dhiman dhimantu dhashay. Hooyadaa Mareexaanka iskaga kici jiray, dhilay ahayd oo gada joogto, siilka intay dhigato afkana tubaaka laga geliyo, dhaq baq dhash looga siin jiray. Anaa Mareexaan ku tahay ma gus shahwad Mareexaan bay hooyadaa ku noqonaysaa? Mareexaan laangaabtii siilka weyneed kawas. Ilhaan Ilkacas hooyadaa mana gudnayn, gareesna ma wadanin, dhilay ahayd ood gada lagu waso. Siilkii hooyadaa ka sheekay. Xaaraan yay xaaraantu dhashay, ibna zinada ah, ibnalfiraashka ah, wisaqadyey yusyusada ah, rufiyaanta Rajiina Jiisey iyo habartaanba Soomaaliyey. Cod baa laga duubay, biriq baa ka duubay nimownaageeshkaas. Waxaa la yiri ii naagee 24 hours inay qayliyaana. Biriq baa u qoray khadaam fooqal khadaam, booyaas fooqal booyaaso oo waxaad tihiin kowna malyuun rooblaad u heedeen, labana biriqaad u tihiin. Khadaamayey khadaamadu dhashay dabadhaqa ah, maxay shay ka imaadeen la gar. Abtir Hawiyena ma tiina, abtir Hiraabna ma tiina, abtir Muduloodna ma tiina. Nacalaa nacaladii idiin dhashay ee foosha xumeed ee dhiladii siilka baaxadda ku weyneed ee Yahuudda aheed ee Kiristiyaanada aheed ee siilkeeda South Africa ku joogta ka was. Nacalaa nacaladii ku dhashay ee dameerta aheed ee dameeraha Abgaal Kaaraan ku wasi jireen ee muufadii macsarada lagu wasi jiray. Silka hooyada Ilhaan Ilkacasa waa Ilhaan Ilkacasa. Hooyadeed mana gudneen, gareesna ma wadanin. Aabbahaagii qaniiska ahay ee biriqa ahay ee hooyadaa guska ku ciili ka was. Nacalaa nacaladii ku dhashay ee foosha xumeed ku yaala sinjiyada aabbahaagii South Afrikaanka wasi jireen ka was. Na adigoo dhila ah ee South Africa joogo ee in lagu guursado la rabo wiil galmaaxa, waxaa galmaax u necban tahay. Wiil galmaax markuu kusoo doontay baa wax ku dhiiba la waayay, ciiddaa kuma herisay, wiilkana wuu kaa tagay. Qaybtaasaad ka qaraarsan tahay. Gafuur wenyey, gafuur weyntu dhashay, gafuurta ah, shaanshida ee maxaa la yidhahdaye, maxaa mugshabeelka ah, ayfaanayda ah, aabba ee hooyadaa gusku ku ciili ka was. Sijiyada awowgaadii sagaalaad wase dhilayey, sharmuutadii kusoo korisay was. Hooyadaa dhilay ahayd Ilhaan Ilka Case, mana gudnayn, gareesna ma wadan. Ciwaano GB baad igu daawanaysaa. Anaa fakin agoon yar gaabane wax layga qaadayo Ilaahay tabaaraka raxmaanka naftayda goy karo. Malyuunna waa dhiiggayga xalaasha, waa Abgaal Cismaan. Silkii hooyadaa ee tirada badnaay ee gacnaha lagu watay ee maxaa la yidhahdaa sacbaha la gelinaya ee shanta farantii la geliyay baq baq faq shaqda laga siinaya ka sheekay. Ilaana Ilka Casey sil hooyada screen recordingka duubta. Hooyadeed mana gudnayn, gareesna muwadana, dhilay ahayd tubaako lagu waso. Hooyadaa Doolow ilaa Beled Xaawo ilaa Gado gus Mareexaan bay ka jirin jirtay ilaa Caabud waa dhaq iyo baq iyo dhash. Marna reer diiniyaa fuuli jiri, marna waxaa fuuli jiri Wagardhac, marna waxaa fuuli jiri Ilka Yarta.
Dadka u sug, dadkaan hadda baraynaa, dadkaan baraynaa habartaan sakaarka weyn leh oo sarqaamadan mujedin markaan qamriga cabsan tahay oo sanbuuqada labada baaldidi baaldiya leh oo afka bohoshaa leh waa dhiladii Ilhaan Ilkacas ay ugu qoran tahay.
Midgaanyey midgaantu dhashay.
Hadda Shankaroon ay kusoo qoratay magacaasay u dhuumato. I think inay Shankaroon kusoo qoratay, calan Dhulbahantana way soo saaratay. Waa naagta ugu, waxaan ku idhaha, TikTok siilka bohoshaale oo afka bohoshaale oo afbashaaqda oo sarqaamada. Waqti xaadirkaana waxay cabsan tahay qamri, laba dhaloo qamriya, marna siilkiisa ka shubtay, marna afkiisa ka shubtay. Soomaaliya barta afka haddayni sawirkan iskruudka qaata. Waa kaasaa haddaba dadka ka ogaada, dadkaan aqoonin. Wacasha waa 40 jir bay aabaheed ku raadisay. Waa naagta keliya 40 jir wecel ku ah. Asay saqiir ay u jeedo inuu aaba leeyahay wecel ku tilmaamaysaa. Waa kaas Soomaali car ha ka dhex hadasho. Waa naagaan aaba lahayn. Wir aabaheed ha keen wir. Mar hore aa la caddeeyay aabanimadeeda. Nin guursa rabay oo galmaaxa meherkii markii loo fadhiistaa la yidhi naagtan wecel waay, aaba male, yaa meherinaay? Igaarki wuxuu yidhi iga tag, wax wecela ilmo kama dhali karaya. Waa diidiyey igaarkii galmaax. Ilaa hadda galmaax ma maqli karto, waayo waa diidiyey. Qaxaabadda ku soco.
Labadan habar waa laba abtir Hawiina meel ka gelin, abtir Hiraabna meel ka gelin. Shan sharmuuta e waay, 5 shilinaa lagu wasaa, qamrigay cabaan, jaadkay cunaan, dabadaa tubaakada laga geliyaa. Dhilooyinay ahaan jireen iyagoo 4 jir ah. Ilmaha 4 jir meeshay ka masaasaday cabaan. Ilaan Ilka Casa shahwadda hooyadeed, aabeed ma qabine, hooyadeed ninkii wasay shahwadiisaa xabadka loogu daadin jiray. Waa leefsi jirtay, waa malafsan jirtay. Wasaqleey, wasaqley dhashay, qaxbad ah, Kaaraan ilaa Suuqbacaad ilaa Fagax naagta gus lagu geyn jiray. Dhiladan dhiladu dhashay ee hooyadeedna gudnaynay gareeska wada ay laheen oo siilka wareejin jirtay. Hooyadeed waxaa la dhihi jiray eeda kunkaada qabsa, sii jeeso, forar forar, dhaq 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 lagaga siin jiray. Dhilo qol u furan isgadgada hooyadeed eed. Iyadana South Africa ilaa Xamar ilaa Gada iyo Galbahaarey isgadgadi jirtay. Gusaska Mareexaanka way af taqaanaa, markii la geliyo way taqaanaa. Dhilo dhilo dhashay waay. Waxay gus Mareexaan ugu Mareexaan waxay ugu hilinaysa iyada iyo hooyadeed bay isla wasi jireen, tubaakay ku wasi jireen, galaas caanay ku wasi jireen, dhilooyin tahriibayeen. Kadibna Kenyaatigay ka gadgadan jireen, kadibna South Africa ilaa Mozambique ay siilka wareejin jirtay, ilaa Senegal. Nacalaa nacaladii ku dhashay ku yaala. Kaamay ku jirtaa, sharci ma haysato, tuugsiyay ku nooshahay, mishaariyay cabtaa, ma qubaysatada, qamriyay meelaha ka heshaa. Gaalada meelahay ku sakraamaan bay laba koob u dhiibataa, nooc qamri oo kala nuuc baa laiskugu shubaa. Dhiladii ku dhashay ee siilka baaxadda weyneed ee dhaqbada ahayd ee aabeeda wasaayay ee sharmuutada ahayd ka sheekaynaya. Siilka hooyada, nacalaa nacaladii ku dhashay ee doofaarta ahayd ee miciida doofaarta lahayd ka sheekay.
Sug hal mar abaay, hal mar sug yaa, Hal mar sug. Laakiin aakhiro Hawiye ma ila galayo, laakiin waa ni baryaa sheekada iska annaga maa ku dhahan marka Hawiye aakhiro kula galayo dhinac yaa badana. War mahad saasow adeer orod aakhiradaada samaysa haddaa aakhiradaada fikiraysa. Ma annagaa kugu qasabnoo ku dhahan Hawiye aakhiro dhinac aboor kaa celinay? Kuma dhihin, kumana sirayne. Orod adeer dadnimadaada ilaasha, annaga naga tag, hanugu soo calaacaline. Wax qurmay baa tahay, damiir laaway ho uraay bax.
Baaxadda ah, rufiyaanta ah, hadaamada ah, booyaasta ah, siilkii hooyada nooga sheekay. Siilkii hooyada naayaa meeqa mitiruu ahay? Webiga Joor buu ku facay mase badda Liido? Siilkii hooyadaa nooga sheekay de. Aabbahaagii biriqa ahaay ee hooyadaa wasi waayey ka sheekay. Nacalaa nacaladii ku dhashay ee sakhraansaneed ee siilka ku tirada badneed ka sheekay. Aniga Malyuun Rooble, my queen, Malyuun Rooble, my sister, Malyuun Rooble, naag ina adeertoy Abgaal Cismaan ewa way ii dhimanay, waana u dhimana. Ilmaheyga habaryartood, ilmaheeda habaryartooda ah, kaniisadii ku dhashay ee siilka faqii dhaqii bashta lagaga siinay ka sheekay. My queen, my sister, boqoradeyda. Heebna waxay ka tahay Waceesley cadcadaayo ceel mareeg, ceel dheer iyo mareeg deganaaye ay ka beeran tahay. Cadcadka Waceysla cadday ka beeran tahay. Tagoog Waceysla tuurima waa Daahir, waana Dor Abgaal. Dhiladii ku dhashay ee siilka weyneed ka sheekay.
Ilaahu Abgaal, ilaahu Abgaal Ifraax ka wada dhig camal. Ku soco.
Haa, naayaa aniga Malyuun Rooble inaa adeertay waaye, dhiiggayga waaye, tolkayga waaye, ilmahayga habaryartood waaye. Ee naayaa abtir Hayraabna ma geshid, abtir Abgaalna ma geshid. Ee siilkii hooyadaa ee kasoo hayaamisay buuraha Galgalo ee Xamar ku keentay oo Ogaadeen kuwasay oo horta hooyadaa siilkeeda dulqaad badanaa. Naa siilka hooyadaa ma dhagax buu ka samaysnaa? Naa siilka hooyadaa laami waa. Naayaa habartaha Ogaadeen caano geel kasoo dhargiyaa, dhoq baq dhaq kaga sii.
Hooyadeed Moogtahay naagtan waxaan kaa iloobay Ifraaxay, naagtan waxaa la dhashtay umaleynaa sida la ii sheegay laba cunug miyaa moog ma saddex oo Mareexaana oo wacal ah iyo gabar ay Ogaadeen waa dhahaan oo wacal ah. Gabadhaas noloshooda may arag, African laisla joogaa. Gabar Ogaadeen bay la dhalatay, Ogaadeenka ku sisirtay, gabar Ogaadeen bay la dhalatay.
Wiil Mareexaan ay wacal ku tilmaamee ogaadeen waxay rabtaa inay ku sasirato gabar Ogaadeen bay. Wuxuu caqli yara midgaanta ku dhasho wasla iyo wacashaa tahay iyo aaba la'aantaa tahay iyo dhaladii wacalada dhali jirtay lagu wasi jiray meelaha ka imaada qandha ku qashaash badan oo qurun eh. Nacalla naa aniga eygeygii shalaa tahay, maantana waa ku buriyeen oo aabbaha wasi ismarji orod oy sakiin laqraayaa nacallaa ku dhashee. Waardiyahayga aheeda shalay albaabkaa ii taagneeday, shaqadina way kaa dhammaataan ku iri. No, you are jealous naaya with me. Aabbaha wase eeyhay eydu dhasho boholaha weynoo siilka ku taxbaa badan oo qumayada ah oo wacla dhashooyda oo cunuga daanyeer ku eg, cunuga xunoo daanyeer ku oganaayaa Facebook wareegi jiro adiga dhasho sambuuqada baaldigaa lahoo sarqaankaa sida adigoo wecelkaas meel u yeelo. Malyuun iyo cunugeeda naayaa waa dad sharaf loo. Adiga shalay kabaha aad u siday, shalay kabaha dadkaad u siday baad maanta bararaq. Ani Madaxweyne Xasan Sheekh maa ii malaysid oo markuu shaqaniisa yaray kabaha iyo cimaamada laga daba qaada, markuu niiga qaada xilkane aa ka daba dhehaysid. Naayaa aniga waa ikaasaa Madaxweyne Xasan Sheekh bedelkiisaan kugu jiraa eeyay eydu dhashay adiga iyo habartaan xunoo sarqaamada oo Rajiina la yidhaahdo libaaxadda Soomaaliya may tiri mase libaax naaga lagu lahaa. Libaax naaga maahana, sharmuuto naagaa tahay, dhilla naagaa tahay, qaxbad naagaa tahay, bilaa damiir naagaa tahay, bilaa diin naagaa tahay, sarqaan naagaa tahay, cabtooy naagaa tahay. Nacallaana adinka iyo habrihiinii dhalo sharmuutooyinka ah iyo duqyaashinii inkira ku taale eyow eyow iska dhaleen faatax wallahi ma caytama mase waa digrii, I don't know.
Bisinka bisinka, maasha Allah, tabaaraka
Bixinaayo badan anaa ka dalbaday.
Dadkaa kale jaanisi Ifraaxa waxay nasan neefsa.
Allah, maasha Allah. War war waxaan ku dhahay Ifraaxe iyo Malyuun iyo inta saaran dhammaantiin horta maasha Allah.
Samaan jecel aan jaanisiin na samaan jecel meesha lidinku ilo adiga kuwiin.
Abaayo, anoona horta kusii dheeraanin ciilka ah u qabo labadan naago eeyaha oona sheegtaan oo mar walba naga daba ordaan oo hadda dhalasho rabaan inay maxay Daarood ka qaataan ay ka daba ordaan biriq iyo dadkii aa ogaa, ma fahantay walaalay macaanay?
Ha. Ha.
Wallaahi horta ciilkooda ahay naagahan sharmuutooyinka ah oo qaxaabooyinka ah oo laga soo gamay meelaan ogahay oo la yaqaano ee is yaqaanaan ee Rajiina ay tahay meel ay ka timidna aan aniga ogahay oo anigana aan aqaano meelaan ogahay ay ka timid. Rajiina waa inaa malafkeeda soo horta soo dejiyaa oo soo keenaa bartaan soo keenaa.
Hayey samaan jecel u baneeya dariiq sug.
Koraan ku dhahay.
Malyuun is the queen of the year of the womenist.
Yes.
Ma fahantay?
Akiid. Ilaaha ka dhigay.
Ha, so no one oo Malyuun la
Alxamdulilah.
Malyuune Malyuun Roobloy Malyuun Roobloy, Malyuun Roobloy.
challenge gareyn karo, no one ma jirto.
Dadkan waa ciilan
Aniga way
Abbaay
yihiin, waa dad dilan.
ogtahay sawirkan.
Ilaahay baa ka taxadiray boqoradan, Ilaahay baa ka
Ifraax, maasha Allah, tabaaraka Allah, Laandheera wallaahi abbaay, Ilaahay ha ku xafido adigane dadkan
Fiiri Malyuune. Malyuune. Aamiin.
Ha, wiil baa maanta fiir videos videodan kusoo sameyna haddii hadda ii noqoto xataa markaan live-kan iga damiyo.
maaragtay wada waasho waaye.
Wiil baa wuxuu yiri Wallaahi gabadhan wuxuu yiri waa gabadha keliya ee la isugu tegay qabiil dhan iyo qabiilaad iyo dadkoo dhan oo haddana dhinaceeda dhulka la dhigi waayo yiri.
Malyuune.
Wallaahi wiilkaas dhiyuda hadda kusoo sameynaa, ma fahanti?
Maasha Allah. Waa horta
Marka aniga way isku dayeen inay dulmi badan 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 ii geystaan, laakiin mihi.
hana laga ceshto horta, hana laga ceshto marka la dhahaa yaa laga ceshaha horta, yaa laga ceshaha dadka laga ceshaha yaa waa Bismillahi raxmaan.
Haa. Aniga ducada la iigu kaalmay tolkayga iyo dadkayga. Waxaan rabaa ducada le inay iigu kaalmayaan. Anaa waxaa bir
Tolkaagu tolkaagu way ku ogyihiin tolkaagu.
bir markaad tiraahdo adoo hadda bini aadan haddaad tiraahdo bir aan gacanta ku jibinaa, ma ku jibin kartaa?
Fiiri Malyuun Roble, tolkaaga waa ku ogyihiin waana Waana tolkaagana hal meelay kasoo baxaan, maray hadlaan hal mar, waana og tahay.
Hiiran woman.
Baqbaq iyo dhaqdhaqna ma yaqaanaan.
Tolkayga waxay yaqaaniin ayaga afka la isku dhufto bis.
Hal maray hadlaan bis.
Wixii hadal anaa u aqaano, laakiin hadalkayga xabad ka daran.
Malyuun Roobloy ee Malyuun Roobloy, leefka hadda markaa ka baxad maaragta sawirka WhatsApp.
Aamiin Liibaana boowe.
Fiir Malyuun Roobloy, hadda leefka markaa ka baxad maaragta sawirkan WhatsAppka igu soo dir. Anigu way ogtahay duhuradii aan shaqadayda qabsadaa, waxaan jukayn kara duhurkii aan jukeeyaa kudhaha mataqaanaa. Ani ada inkastoo hoostaas aanba iska ogno oo WhatsAppka iskala hadalno, il cadow ku arki mayso, garabna anaa kuugu filan kumanay hadday guney guney hadday guney guney gaarta garabkaadaan ahay abaay macaan, ma fahamtid?
Waa lagu buuxaa abaayo maasha Allah, thank you, aada u mahadsantaha, laakiin Malyuun waa loo buuxaa, malaayiinaa buuxda, ma la oga, laakiin dadka ma ogo, laakiin dhagahooda ha furaano dadkaas inay Malyuun garab ee leedahay ee garabkeeda la wada taagan yahay. Waan la ogeyn, dadka ma ogo, laakiin Malyuun waan ku dhahay iyadaa boqolaal iskaga aado oo niman eh boqolaal naaga iska daaya, laakiin waa loo dhakan yahay dadka aan ujeedo oo baqbaqeynaya dhan waa loo dhakan yahay wallah. Waa la sugooyaa, waa la sugooyaa dadkan doofaarada.
Maasha Allah, maanta xasuuq dhacayaan la yaabay wixii ka helay habartan iyo habarta kale oo macasho weelid wixii helaan la yaabay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Baddaan iika maxaa soo geliy naagahan tabarta laheeno caada aqoono adkaasiga laheeno ii karka ku dhacaya xataa markii lala hadlo yaa rajinajise maanta.
Haddaata waxaa ku dhahay Habar hadaata waxaa ku dhahay Rajinijise soo balogta ma ku dhahay musam ku dhihin balooga qofka soo siis ciilka igu dishay waa xanaaq.
Haa haa haa.
Adkeysi ma lahan.
Ciil wallahi aniga mamishaa is aragnay, waxaan dhahay rajinjisaya anoo afka ka bilaaba rabo oo googooso rabo oo la goy rabo ee isla markiiba baloog dhag igu soo siisay, waa soo tuurtay, waa koraa ku dhahay dhab Nag ay soo siisay hadal aa layidhi asaan hadalka laba kalma markaan dhahayaa laysoo tuuray.
Haa. Haa. Naagtan ifraaxa cadaabti.
Fulayad waaye laba kelmad kaama dhegeysan karto.
Ma adkaysan karto, naa karti lama aha, naa karti lama waxaan waa la
Adkaysan.
Kuwiin hadal Kuwiin allaan alla kuwiin way hurdaa umalayaa maskiinta.
adkaystaa.
Kuwiinna waxaa waaye habartii oo maaragtay waxay ka qaylisiisay ee la dhahayo iisha duqda kale ee naagta magaceedaaba iga dhun balaayada xuna oo Cabdi
Kii wacasha ahayd Ilhaana Ilhaana 40 jir ah.
Ilhaan, haa, Ilhaanta ay ka qaylisiisay walaa Ilhaan waa ka cabaadisay, naagta yaa waaye mabay taqaanee wiilkeyga wiilkeyga.
Alla waxay tiri Anaa abgaala kuti abaa tabartaas haddii abgaal ku sheeganaysa ka waran baa.
Yaa.
Haa, ka waran hadda isgaratay.
Soo kuma dhaw abgaalay soo istaagaan.
Allah kugu Abgaalaa yaabay abgaal free hadeeba taas abgaal taa abgaal free.
Hooyadaas dheh.
Waa
Maxay dhahday? Maxay dhahday? Maana iga hadlaysa naagta dhilada.
Oo dhulka leen oo simaadka.
Fiidiyaal may adiga ma waxay ka hadlaysay gabadhi kaleeto oo mataqaanaa ogaadeenka janno ma aragta?
Haa.
Janno.
Jannana way ka haa.
Naya naya naagtu waa abgaal, anigana abgaal baana, maxaa kaa gal adiga kuti abaa abgaal bay isku malaysaa, waa isku sharciya iska war.
Abgaal hadday tahay maxay kugu caayaysa abgaalnimada?
Haa.
40 jir aabala adinka meeshaa ku aragtiin 40 jir aabala.
Maya, anaa kuu sheegay, anaa u sheegay kuwiina waxay tiri sugo xiray.
Waaba wareegaya waa wacalo.
Ii sheeg, may caynaysa dhilada?
Haa, waxay dhehaysa naagtu soo korta kuwiin wadato maba aqaaniye, wiilkeyga weligay maan keeno social media, waaba ka ilaaliyaaba asii habar hooyaday iyo waan ka ilaaliyaa wiilkeyga ku
Facebook baa
Waa
Hidkaa gaaray.
isagoo jareer u eg isagoo jareer u eg oo Facebook soo saari jirtay.
Hooyadeeday ka ilaalinay wiilkeeda.
Hidkaa gaaray. Naagahan adkeysi malahan, caayna ma yaqaanaan, tabarna malahan.
Waxay dhehaysa
Abti abti ma hadlaa, fasax isii abtiyo abtiyo abti.
Abti aa laisku wasaa, abti xabiibi aa laisku wasaa.
Waxay dhehaysa abtaabtiga lagu wasaayo sharmuutada.
Abti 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 inay wasaana rabaa inuu maxay tahay ay ka hoos galaan rabaa.
Ma aqaaniya dhehaysa naagtaas weligay ma arkinay dhehaysa, mana aqaaniya ilmaheygana weligay ma soo saarinay dhahday.
Wallaahi.
Ee Facebook hooyaday iyo wiilkeyga waan ka ilaali jiray dhahda markasta Facebooka.
Wiilkeed wiil jareer u eg waaye, Afrikaan soo Afrikaan baa ka dhalay, abgaal weyn bay dhehaysay, abgaal maahan.
Cunuga jareerka Xamar u joogo waa sax. Nin jareera ah ilma ka dhalan naagtan.
Xamar buu u joogaa. Waa cunug weyn, waa cunug jareer ah oo foolxumo badan. Ayadu waa iscadaysaa, way madowdahay, way foolxun tahay, dameer ba u eg tahay, cunugeeduna wuu u eg yahay baasha fuqa weyn leh oo sanka bariiqan leh oo shaydaamada ah oo waxaan ku dhahay iska daba qorto mareexaanka. Waxaan ku dhahay waa wacal mareexaan bay dad u taqaanaa, mareexaan baa reer abti iya, mareexaan baa reer abti iya. Inaysan abgaal ahayn, abgaal maba ahanba, abgaalka xalaasha ah.
Maya Hadday abgaaltaa waxaa weydiisaa kuwiinay, hadday abgaaltaa waay ee abgaalnimadeed ugu qanci weysay?
Noocaas ma
Cunuga markuu aabala-aan yahay uu hooyadiis bis dadka haysto, uu qabiilka hooyadiis isku qorqoraa, uu ka daba niikiyaa, uu sheegtaa.
Ka ordaa Haa, u danaanaya u taagnaadaa.
Laakiin fiiri Aniga hadda weligay social media intaasoo ku jiro weligay ma aragteen ree hebela abtiya ree hebel ano dhahay miya aragteen?
Maya.
Adiga ma lagu arkay?
Maya.
Gabadhan kale ma la arkay?
May.
Cunuga markuu aabala-aan yahay qalbadaa jaban, wuxuu ku qasban yahay inuu hooyadiisa daba socdo because aabba ma lahan, problemka jiro.
Yaala. Ku ordo.
Aabba la'aanta waaye dee qofku qofkii soo korsaday uu maxaa la dhahay hadal haynayaa soo maahan way soo korsaday.
War dadku waa wada cuqdadaysan waana jiran yihiin dadku way jiran yihiin.
Midda kale waxay dhehaysay annagaa isku qabiil ah. Naa haddaad qabiil wax ugu taraysid Malyuun Rooble shisheeyaha umaad soo raacdeen. Naayaa anaa habar gidiriya, anigoo habar gidir ah waxaana u quurin ayaad adigoo abgaal la sheeganay naayaa aa u quurtay Malyuun Rooble magacaas.
Maasha Allah. Jah. May dhiiga.
Waxba ha ku waxaan ku idhaha ku laxawsan abgaal abgaal Malyuun Rooble. Qof kasta oo Soomaaliya oo garab siiya oo dumarnimo ku garab siiya oo wanaajiye ah walaalkeeda noo qabiil.
Waa ku faanaa wallaahi.
Naayaa abgaalna wax uguma tirisid, abgaal wax uguma taalide. Doqon yahay xunta oo wacasha ah oo sheegatada ka dhamow. Naayaa aqoonaan ku leen, aqoon malahan waanu ku naqaanaa, laakiin adiga isku kaa sheegi mayno, ma fahantay? Because of inaana baratid maba rabnaba.
Maasha
Nacallaa kugu taalay doofaar yahay sanka bariiqsan leh oo sanbuuqada weyn oo jariirta ah.
Doofaarta dhashay.
Naaya anaa habar gidiriya, anaa ku wasaayo sharmuuto yahay, sharmuutada dhasha oo qaxbada ah oo iska masiibtada ah oo shaydaanta ah oo waxa ku yiri abtiyaashay abtiyaashay abtiyaashay. Naayaa maa ku faantid?
Habar ciilanaa laga dhalay.
Abgaal baan ahay.
Habar habar
Abgaal baan.
Anigana
habar mareexaanoo ciilanaa laga dhalay. Iyada dhan waxaa lagu soo koriyey.
Tahay.
Xataa Abgaalka xataa kalama taqaano naagtan mugdo, naagta Abgaalka xataa kalama taqaano Ilhaanta.
Yahay oo wallaahi.
Arkay Mareexaan ku faani jirta, Mareexaan, Mareexaan nolosha Malyuun ma xasuustaa weligeed Mareexaan ku faani?
Maya, qof qabiil kala sheeganaya oo haddana qabiilkiisa aamini la oo mid hooyadiis dul saaran sagaal oo fiiri, hadday naagta Abgaaltaa ma Abgaale saddex naag oo warnaa saharadii xishootay oo lugaha baqbaqsaneed, laba naag oo meesha mid Majeerteena iyo mid Mareexaana aa barteeda Hawiyaha dameeraha, Abgaalka dameeraha asay tiri, habarir u kaada, u kaada, habarir ma maqashaa siigaysan siil Abgaal. Walaalay, hadday Abgaalta soo siilka Abgaal iyadu kuma yaalla, Ilaah kugu dhaariye.
Iskama war hayso.
Hadda naagtaas Ilaah kugu dhaariye, qofka maanta aaminaya waa Abgaal, waa kee?
Maba is yaqaanaan.
Who is that one? No one.
Iskama Warhayso magacay ceebeynaysa Abgaal naa Abgaal
No one, please.
Abgaal aniga ah fiiri anaa Abgaal ee horta Abgaalka markuu yahay
Cismaan Hiraab naya noocaas ma noqdaan nacalaa kugu taal.
Iyada hadda ka hor iyada hadda ka hor afkeeda ka tiraa siigaysana siil Abgaale moogidoo Ilhaanta
markuu qalad yahay ciil ma qabo, ani ciil qabo.
Iyada
laftirkeeda qofka dareen qalanjo.
Ma ciil qabo, ciil ma ciil qabi, ciil qabe, ciil tiran, ciil qaba mi iyo ciil tira ah.
iyada
Anaa Abgaal, anoo Waceysla, anoo Cali Gaaf eh, aniga shaqsi ahaanteyda ciil tira ah maahane, horta ma ciil qabi, alxamdulilah, shukur ba. Anaa Cali Gaafa ah, ma fahamtid? Naag Cali Gaafa ah.
Maasha Allah.
Waceysla ahay, Cali Gaafa ahay, jufada hoose xataa waa idin sii geli karaa, ma fahantee? Laakiin Habargidirna waa i dhashay, hooyaday Habargidir waa ani, Ceer waa hooyaday ani.
Maasha Allah.
Bal Maanta dhan waa kaasaa. Habar Gidir waaya sanka iska gela.
Maasha Allah.
Anaga Habar Gidir hiraabnimo waa isaga geli karnaa sanko, waynala dhashteen, laakiin bal waa kaasaa Abgaal iyo Habar Gidir adoo labadii ka dhalatay, bal maanta dhan Habar Gidir bay dhashay, Habar Gidir ah, Habar Gidir ah, Abgaal dameer soo dheh bal.
Naa ana ma caynaayo, familkeygana ma cayn maayo, Habargidirna cayn maayo, labadaba cayn maayo.
Ree hooyadaa Ree aabbaha waa loo gooyaa, gas baa loo siiyaa, ma garatay?
Naawo gab Gab weligay ani ma aragta ani.
Markaas dagaalaya sooma.
Dad aan iska dhal ahayn fiiri dad aan iska dhal
Ani waa joogay.
Ifraax, welcome back.
ahayn Fiiri, aniga TikTok waxaan ku arko ka yaaba mataqaanaa, waxaan ku arkay
Malyuunay waa joogay. Fiiri, waa jooga.
Ifraax soo qabo.
Dhal eh mataqaanaa oo labada qabiil mid kamid ah oo mid kamid ah caynayo, wallahi waa la yaaba.
Ani waa joogaa.
Aniga ree hooyaday iyo ree aabahay qabiil ahaan uma kala safakri, waa u goynaa, waayo naag waxaa la helaa aan hooyadeed ahayn.
No, khalad waa waxaas khalad waa.
Aniga waa ree hooyaday u caynaa, maxaa ii geysta?
No, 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 reer hooyo cayn maayo, reer aabana cayn maayo, bacalna maahi, ilaahayna wacal igama dhigin.
Fiiri fiiri dagaalkan fiiri dagaalkan TikToka Fiiri naagtan anaan ii sheegay, naagtan Regina la dhahaayo, wallaahi oo bilaa waa zero. Waxaa waaye haddii qof liito oo jiro oo nolosha ka dhacay oo jiro oo baaba oo jiro oo wax dhinta oo jiro, wallaahi oo bilaa tala waa Regina, habar nolosha nolosha zero ka ah waaye, cabtooy isnacday.
Regina malabkeeda soo dejiyaa ii Berri aan ogolaan ku dhaaf filinka dhan. Berri aan raadinaa filinkeeda. Filinkeeda kaamil oo kamida.
Filinkeeda anagaaba kuu heene, anagaaba hadda kuu sheegayna filinkeeda, naagta Switzerland ee degan tahay.
Regina waa Cabtooy waa waxaan ku dhahay jaad iyo sigaar cunto oo habar weyn ah, waa ogahay, oo ka tuugsan jirtay Jamhuuriyo, laakiin faahfaahinteeda dheerdheer waa la igugu maqan yahay, waana keenayaa Regino.
Habar weyn waay.
Ogow Regino, Xasuusow.
Jamhuuriyada intay ku taalaa? Sacuudiga?
Xasuusnow, Sacuudi maahane, Sacuudi Carabi maaha. Waxay ku yaala Soomaaliya, ku yaala Jamhuuriyo, dadkii yaqaanaa yaqaan. Jamhuuriyo wuxuu ku yaalaa dhinaca oo Fagax, dhinaca Fagax tooskiisa Jamhuuriye.
Horta Fagax way ka imaaday, ciidan ka maqli jiray Fagax, reer Fagaxa ahaa dhihi jirta.
Xaafadda Fagax. Jamhuuriye way iskaranaysaa, waa un malafkeeda waa soo dejinaani, waana keenaa haddaysan cagaha dhulka dhigin, ballan waan ku dhaca cagaha inay dhulka
Malabkeeda qofkii raba naagtan waxaa aadaysiin naagtan qofka malabkeeda raba waxaa aadaysiin Baaltoog, aada ee weydiiya Regina maxay ahaan jirta leedhaha.
cagaha dhulka cagaha dhulka inay dhigto.
Hal mar mudgi gala.
Qofka malabkeeda raba.
Hal mar mudgi gala abaayo. Marka Marka naagtaas maxay iga rabtaa ima taqaana?
Hay ku soco.
Naa aqoon buuxdaan kuu leeyahay, iskama siibta yahay, iskama siibtadu dhashay. Naayaa Malyuun Rooblaanu garab siinaynaa sidaa adiga shisheeyaha garabka ugu siinaysid. Naayaa dad annaga ugu dhow oo Habar Gidir ah yaa oo marna isdagaala marna heshiino, naayaa garab waanu siinaynaa, way naga mudan tahay. Waa gabar hiraaba, waa gabar walaasheen ah, waa inaadeerteen. Naayaa anaa Habar Gidir madar kicis hiraab, naayaa sharmuuta yahay, sharmuutadu dhashay. Waanu dhimanayaa naayaa Malyuun halka adiga ka caynaysid, adigoo aad dhehaysid Abgaal baan ood iga xigtid, aniga uga dhimanaya. Doqon yahay, damiir xumadaada taasaa kuu cadaynaysa aabbaha iyo nasabadaada iyo habartii Mareexaanka ahaydoo aabbahaa oo garacnimada kaaga dhalay oo khaniisad yahay, khaniisad u dhashay. Naayaa dhammaad naga yeelo, nacallaa kugu taalahna barane aabaheed hoostay. Midda kale, maxaad lifeka Malyuun u daawanaysaa? Malyuun ayadoo kuma daawatay, waa adiga habeen walba Malyuun in afar qofaa usoo koray. Maxaad eeg shaqaan lagu dirsan baa qabatay. Bal hadda inteedan saaran aad hadhow toole intaa qaadato xalada, heblaaya saasay tiri, heblaaya kanay tiri, heblaaya kanay tiri. Malyuun idima xisaabisee, maxaad inta lifeka usoo geshid inaad bahdilan tahay? Maxaad dadka u saaran u xisaabinaysaa? Intaad dadka caysid Ah, haddana dadki leeda hebel baa caay, heblaayo kale ceesay. Inta hadda aan ku saarana waa tirinaysaa hebel baa caay, ilaa wayna daawanaysaa, moogtahay. Nayaa, anu magacaaga xataa ma soo hadal qaado, bahdil daraadiis ma soo hadal qaado. Sharmutay waa istaqaanaa. Na nabadgeli, na nabadgeli, ma maha, na nabadgelin, na daba dhigo. Baastarad yahay, baastarad u dhashay.
Inay is og tahay naagtaa fiir, inaad taqaanid waxaa lagu fahmaa iyadoo aan magaceeda aan sheegin ayay ma aragta hore isfahantay inay iyada la haysto, ma fahantay?
Haye,
Way isfahantay inaa iyada haysto.
Waa
Magaceeda ma sheeg. Beriyaa waxay leedahay abtiyo ninka maaragta miskiinka weyse sirahayan moogtaa live soo galay dhahayan marka abti macaan, abtiyo, abti naagihii baa saan isdhacay live noo soo furiyaahay abtiyo, anigaa soo furayo yo waay ha anaa soo fura haddaan ii soo furaaye markaasuu beri haddana soo
Naaga shalay.
Ballanteena waa noo biri kowdhe.